Aan usoo dhaadhacno kulanka finaalka ee EFL Cupka ee iswajihi doonaan kooxaha Newcastle iyo kooxda Liverpool. Garoonka Wembley ayaana lagu ciyaari doonaa 1:30 habeennimo ayay markaana labadan kooxood ciyaari doonaan. Kulankani waxaan u falaqeynaynaa maadaama ay kasoo hartay kooxda Liverpool tartankii Champions League, labada koob ee usoo hartay ee horyaalka EFL Cupku yahay, kulankani iyo awoodda ay saari karaan ayaa markaana dul istaagi doonaa iyo kulankii ugu dambeeyey waxyaabihii markaana ka qaldanaa. Xasan Kafi ayaa mar kale ku hormaraa. Xasan, marka hore kulanka intaa gudagelin, waxayr waxaa taaban doonaa kulankii ay soo ciyaareen Champions League labada lug. Maxaa keenaa is leedahay kooxahan Premier League markay dibadda aadaan in markaana la ciqaabo oo mar kasta la noqdo kooxda laga badiyo? Maxaa keenaa is leedahay adi ahaan?
Oo xilliga championada ay ka qayb galaan, soo maaha?
Yes sir. Maxaa keena markii banaanka aadaan ee championka ay dheelaan? Awoodda fiiri, waa kooxda ugu awoodda badan, waa kooxda dhibcaha ugu sareyso, waa kooxda keliya ee sanadkan hal kulan laga badiyey, haddana gurigooda loogu badiyey. Maxaa keenaa is leedahay markay banaanka aadaan inay waxaasoo idila hoos u dhaco? Saxaafadii ababuunisa horyaalkani balaaya ka dhigtay mise kooxiyaa balaaya iska dhigaan?
Wallaahi horta marka la fiiriyo championka sanadidii u dambeeyey, laba mid unbay ahayd: ama koox Ingiriis inay micnaha ilaah kuuma darnaado finaalkaas tagto, ama inay Real Madrid tagto. Wax ka dhexeeya ma lahan. Ama koox Ingiriisa finaalka tegaysa mise ama laba Ingiriisa isku imaanaya finaalka. Oo hadda waa aragteen 19-kii oo kale waxaa isku Tottenham iyo Liverpool isku imaaday, sidoo kale 21-kii Chelsea iyo waxaa iskugu imaaday Manchester City. Marka hadda la fiiriyo horyaalada kale, marka loo fiiriyo La Liga oo kale, maanta markaa fiirno, maanta yaa u badan inuu heerarka u dambeeya championka soo gaaro? Hal Real Madrid aa loo haaya. Okay, Faransiiska haddii la tago, PSG oo marba xaaladeeda si iska ahayd, laakiin ayada ilaa hadda wax champion aanan qaadin. Talyaaniga oo kale waa tii naadiga Intera ugu roonaa oo hal mar isaga soo baxay oo kasoo qayb galay un aan aragnaa, oo finaalkii Manchester City ay ka qaadaysay. Marka Ingiriiska wuu ku awood badan yahay marka la dhaho tartamada championka. Maanta waxaan aaminsanahay Real Madrid haddaysan jir lahayn tartankan, Ingiriis Liiga la dhihi lahaa asaga naftirkiisa, sababtoo ah kooxaha Ingiriiska ku awood badnaan lahaa. Hadda markaad fiirisid kooxaha Ingiriiska intooda ugu badan sanadyadii lasoo dhaafayay, primekooda markay ku jireen, yaa soo reebi jiray? Real Madrid un. Way adkeed naadi kale inay soo reebaan. Hadda markaan u imaano tan Liverpool haddoo kale, Liverpool ayadoo form waa la haysatay. Xataa markaad fiirisid league phaseka inta lagu jiray, sidoo kale awooday haysatay oo kulamadeedii tan kulankii u dambeeyey ma ogiye, intii kale waa tii ee form waali kusoo badinaysay, soo waxeynaysay. Hadda markay soo gudubtay, waxaan aaminsanahay laba awoodooda kulmay. Lama dhihi karo PSG na hoos looma dhigi karo. Cidda footballka wax ka taqaano, PSG xaaladeeda la socoto, Enrique iyo tacticalkiisa ciddii soo daawatay, aniga ma dhahayo PSG way hooseysay ama way liidatay. Laba awoodaa kulantay. Laba awoodna markay isku dhacaan, dee Soomaali sida dhaheenbo, laba dhagax midii isku dhacana mid unbaa jabo. Enrique habeenkiisa wuu ciyaaray, waqtigiisa wuu qaatay, wuuna u qalmay inuu soo gudbo PSG. Weliba sanadkii macnaha Neymar iyo, ilaah kuuma darnaadee, Kylian Mbappe, Messi joogeen iyo haa maya ma haddadan marka iyo haddadan marka la fiiriyo, hadda awood badan tahay. Macalinka Enrique naftirkiisa hadla, wuxuu dhahay Mbappe markuu nala joogay iyo hadda kasii fiican noo dhahay. Marka waxaan aaminsanahay Liverpool hadda waxay soo hartay, lama dhihi karo koox yaraa soo reebtay ama meel xun ay kusoo hartay ama macnaha awooday la kulantay.
Su-aasha waxay tahay, maxaa keena markastay banaanka aadaan kooxaha Premier League inuu form liita ay helaan?
Okay, maya, dee macnaha form liita hadda ma jiro, aniga waan aaminsanahay, ma garata macnaha, laakiin qaab ciyaareedka iyo qaabay u waajahayaan. Midda kale, Ingiriiska xataa naftirkiisa ma caawiyo naadiyada Yurubka ka ciyaaraya. Real oo kale waxaan arkaynay oo kale kulamo qaarkood inuu space helaysay. Seasonkii lasoo dhaafaya maray Real iyo City iswaajahayeen, City Real waxay nasatay 10 cisho, halka City intaysan Real la ciyaarin laba kulan ay sii ciyaartay. Micnaha jadwalkii iska iswaajalkiya ku adag, micnaha wax taasaa keenayso. Laakiin ani waxaan aaminsanahay kulamada kooxaha Ingiriiska inaysan bataatanbo wax wallahi aanu kula kulmin. Laakiin dhibaatadana haysataa waxay tahay sanadkiiba kooxa isku tijaabinayso. Koox sanadka lasoo dhaafaya Aston Villa isku tijaabisato, fourkay gashay, championka aaday. Sanadkii kasii horreeyay Newcastle aaday. Hadda sanadkan Nottingham Forest yaan hor cararayso.
Marka taasaa keenaysa in micnaha kooxihii looga baahnaa meesha sida joogtada championka uga qaybgali jiray inaysan joogin, oo sanad walba kooxdii Ingiriiska oo waxaa waaye aan koox cusub aan ku arkeyno.
Xasan, arrinta Saalax iyo Nunes maxaa kaaga baxay? 210 daqiiqo oo ka hor imaada Maxamed Saalax, maxaa la Nuno Mendes, hal shoot on target uu ku sameeyey. Arrinta Saalax ee Ballon d'Orkiisa way soo dhamaatay ma dhihi karnaa? Hadda Henry oo kale wuxuu qabaa, wuxuu leeyahay Saalax arrintiisa Ballon d'Orka way soo dhamaatay, waxaa u dhow inuu ku guuleysto Raphinha. Arrintaas maxaa ka qabtaa Saalax iyo maxaa la Nuno Mendes waxay dhexmaray, maxaa ku tilmaami karnaa?
Wallaahi horta tan Henry haddii aan ku hormaro, Henry horta waa taqaanin, waa player asagaba xilli ciyaareedkiisa ugu fiicnaa Ballon d'Orka waaye, waa tii Nedved laga siiyey. Marka asagiina micnaha wuxuu weli wixiiyaa ku taagan, laakiin maantadan la taagan yahay, waaqica la taagan yahay haddii laga hadlo, maanta playerkuu soo qaaday Raphinha oo kale sanadkan wonderful season uu qaadanaya, season aad u qurux badan uu soo bandhigaya. Haddii fiirisid statuskiisa, wax penalty ah kuma jiro kulamadiisa, jaanisyadiisa, micnaha kulamo uu go'aamiyaa jirto oo ilaah kuuma darnaada kubad fiican soo bandhigay, jaanisyadii qaabka uga faa'iideynaya markaad fiirisid, hole player ahaan uu ciyaaraa boxiska midig, mar midig, mar bidix, mar lambar 10, positiono badan laga ciyaarsiinayay. Iyo macalinkan cusub Raphinha horta formkiisa inuu dib usoo laabto iyo formkan uu soo bandhigayo aa sabab u ah maanta. Laakiin Saalax markaan fiirino, Saalax waa player incredible eh, waa player aad u fiican, waa player fantastic eh, nin muddo dheer soo shaangareynayo uuna ahaa Premier League. Laakiin arrinka Ballon d'Orka oo kale weli waxaan aaminsanahay aniga ninka Saalax aa kaga cadcad, aa ku fiican qualitygiisa, micnaha player ahaan wuxuu soo bandhigaya sax. Maanta status ahaan marka la dhaho, dadka penalty sheegaan, laakiin penalty wax hadda maanta uu fuxay ma aha. Ugu dambeyn
Hadda 11 rigoor hadda Henry waxyaabaha uu ku dhaliilaa waxaa ka mid ah, Saalax wuxuu leeyahay 11 rigoor uu dhaliyay, halka Raphinhana hal rigoor oo keliya ay ugu jirto. Marka wuxuu leeyahay differencega taas waa kow. Tan kale wuxuu leeyahay chance kale uu Raphinha haystaa waxay tahay inuu weli championka sii joogo oo horyaalkiisa ugu cadcadiya uu qaadi karo, halka Saalax oo markaana championka ka haray. Sababahaas uu Saalax ugu reebo mala qabtaan mise waxaa leeyahay Saalax weli wuu joogaa Ballon d'Orka?
Wallaahi horta arrinka laba wejiyu yeelan doonaa. Raphinha kooxdiisa ma jiiday oo final xataa ma geeyey? Waa su-aal ayadana meesha ka dhalan doonto oo laisweydiini doono. Hadday haa noqoto, markaas percentage aanan aad u badnayn uu Saalax kaga sarreyni doonaa aan aaminsanahay, maadaama uu xataa at least hadduu finalka geeyo xataa bis qaadisii xataa ma aha. Raphinha hadduu kooxdiisa u horseedo inay final tagto, markaas Raphinha percentage fiican helayaan aaminsanahay. Laakiin asaga hadduu xataa Raphinha naftarkiisa ku guul dareysto inuu kooxdiisa final u hogaamiyo, asagii Saalax markaas way yara sinaanayaan mise Saalaxa gacan sarreynaya?
Saalax ayaa gacan sareynaya ay aaminsan tahay?
Ha, insha Allah.
Laakiin arrinta kale, Nuno Mendes iyo Maxamed Saalax, maxaa kaaga baxay ayadana?
Ayadan wallahi haddii usoo laabto, horta Saalax sanadkan markaa fiirisid difaac Premier League istaajiye waa la waayay. Wuu soo dhaqaaqay, wuu soo xaroonayay, wuxuu rabo sameynayay. Waxaa ku yidhi ninka wax walba uusan sameynin ma lahan, chance abuur, assist, gool dhalin. Laakiin hadda waa aragteen intuu ka hor imaaday, macnaha kulanna 90 daqiiq ay ciyaareen, kulanna waxaa waaye.
Isku dar waxaa lagu leeyahay 210 daqiiqo ka hor imaada, hal shoot on target uu ku sameeyey. Hadda Jamie Carragher kale waxyaabuu ku dhaliilaa Saalax waxaa kamid wuxuu leeyahay ciyaaryahan weyn waa Saalax, big performance ku jiraa, waxay ahayd xilliga camal inuu kooxdiisa caawiyo, big stage la joogaa, kooxdiisa waa lagu dhegnaa, inuu caawiyo ahayd. Wuxuu dhaha marka hal ciyaaryahan jeebka gashtay. Waa waxyaaba uu Jamie Carragher ku dhaliilaya. Haye, maxaa mala qabtaa Jamie Carragher mise Saalax way ka taalaa leedahay?
Wallaahi horta Saalax aniga mid tan muddo dheer horta waa ku arkay. Saalax marmara waxaa iska arki jirnay Bissaka jeebka iska gashan jiray kulan kulan markay imaato Wan Bissaka oo kale Saalax. Laakiin hal mid halka cilada haysataa waxay tahay ma boos bedelan karo. Maanta marka uu arko in positionkiisa nin uu taagan yahay oo cagta cagta lugta loo saaray, macalinka naftirkiisa inuu u boos bedelo u dhow niyo boxiska soo gal, sagaal ahaan, second striker ahaan u gel ama 10 ahaan u soo gal. Macnaha Saalax taas laguma yaqaano. Waxaan ku aragnaa Saalax ama waa in laga bedelo kulanka mise inuu kulanka sidaas ku ciyaaro. Walaa horta Nuno Mendes ciddii taqaanaba ciddii aqooninbo, horta dhalinyarta Soomaalideena marka hadda maanta fiirisid.
Badanaa macnaha waxaan waaweyn unbaa noo muuqda mooge. Nuno Mendes haddoo kale nin difaac ama nin hal habeen kusoo caanbax ma ahayn. Nuno Mendes ilaa qarankiisa ku daawanaynay, playero fara badan uu jeebka gashtay. Saalax uu hadda uu kusoo biiray. Nuno Mendes asaga xataa nin difaac ahaan, Nuno Mendes ana waxaa ku aqaan attacking fullback inuu yahay, fullbackyada nooca weerartamo, laakiin waxaan arkaynay kulamadii Liverpool ay la ciyaaraan inuusan weerartamaynin, wuu taagnaa. Maxaa keenay inuu istaago? Khatarta saaran uu ogaa, uu waajihi karo ay waqti, ay second, booskiisa uu firaaqeeyana in laga faa'iidaysan karana wuu ogaa. Kulamadii macnaha PSG ayadoo weerartamaysay dhinac waxaynaysa, laakiin Nuno Mendes booskiisa nin kasoo dhaqaaqa ma ahayn. Marka istaaga mar walbana playerka haddii loo istaagana, dee waa dareemi kartaa adiga oo lagu diyaarsan qofkan feejignaantiisa ama qualitygiisa ama tacticalka macalinka usoo dhiibay ee tahay bes shaqo kale kaama row, playerkan iyo celi damiin walba habeenkaas uu kugu soo caanbaxaa.
Nuno Mendes marka shaqada keliya la saara Saalax ayaa aaminsanta, hadda wuuna celiyey.
Ha, habeenkaas labada habeenba shaqo kale ma lahayn aan Saalax ahayn.
Maana Xaaji, maxaa keena is leedahay Liverpool inay sanad walba dhahdo horyaalka bilowgiisa ama xil ciyaareedka bilowgiisa afar koob aa qaadaynaa, xil ciyaareed markuu dhammaadane eber koob ay baxaan mise hal koob ay qaadaan? Maxaa keenaa is leedahay arrinta Saalax iyo Nuno Mendesne? Maxaa kaaga baxa? Ballon d'Orkiisa ma soo dhamaada Saalax mise weli waa u furan yahay is leedahay? Hadda wuxuu leeyahay Xasan waa u furan yahay Ballon d'Orka, laakiin waxay ku xiran tahay Raphinha stageka ku haro. Hay, maxaa keena horta tan koowaad oo ah in sanad walba afar koob aa qaadayna ay dhahaan, seasonka markuu dhamaado hal koob ay qaadaan?
Niyow, horta Liverpool, yani ani ahaanteeda waxaa aaminsanahay qof iga taageersan inuusan jirin Liverpool. Yani meel afar ku qaadayaan horta ma aaminsan inay jirto. Yani Liverpool ahaan marka loo fiiriyo wax macquula maaha. Champions League especially markay imaado iyo horyaalka foodo aaminsanaa. Champions League balaayo o dhan isugu imaado, wixii xoog weynaayo oo dhan oo horyaalada soo qarribay, maafiyadii oo dhan ala isugu keenaa oo tafark soo galay ugu awood badnaay. Marka way dhici kartaa marka qaarkooda, sida hadda kasoo qaado kale, Liverpool aa qaadayso 2018, 19, yaa aaminsanaay? No one aaminsanaay, ma jiro. Weliba Liverpool loogu soo badiyey Camp Nou, loogu soo badiyey 3-0, aan soo laabato 4-0 ku badi doonto, finalkana qaadi doonto, cid aaminsan ma lahan. Saasoo kale kasoo qaado kale, Chelsea aa qaadi doonto, yaa islahay Manchester ka qaadi doonto? Cid aaminsan ma lahan. Waxaa waa corona iska jiray. Yani se Liverpool uga faa'iidaysatay horyaalka, ayadan uga faa'iidaysatay Champions League. Wixii dhamaan waa kasaa, waa lagu heshiiyey. Marka Liverpool waxaa waaye waa haddii ay jirto qof niyadda gashtay in ay ku guuleysan Liverpool afar koob, beenu naftiisu sheegay. Tanana cadeen ugu filan. Season walba hadday imaadana maho cadaysku waa nagu sii badanaa keliya tamaane. Anaga ma aaminsanay afar koob aa qaadi karnaa, lama aan.
Arrinta Saalax iyo maxaa kaaga baxa Ballon d'Orka iyo arrinta Nuno Mendes, 210 daqiiqo ka hor imaaday, hal shot on target uu ku sameeyey?
Haddaa ku hormara tan Saalax ee Ballon d'Orkiisa, asagaa god ku rido Ballon d'Orkiisa, sababtoo ah nin markuu han uu leeyahay oo rabo in uu meel gaaro, cid allaale ciddii loo keenaa wuu maraa. Saalaxna nuuc ma ahan aad dadka skillska badan ma ahan oo gembiska badan isku dayaya garab inta kasoo gal maanta kuu gembiyo. Wuxuu ku xisaabtamaa xawaaraha iyo kubadda loo tuuro, kubadda loo tuuro, qaabka loo tuuro ku xisaabtamaa, iyo daafaca optionka saddexaad oo ah daafaca orod uu ku khalkhaliyaa, xawaaraha uu ku ordaya uu ku khalkhaliyaa, ee maaha gembis uu ku khalkhaliyo. Marka Saalax wuu isku dayi waaya xataa inuu boos ka bedeshto, meelo kale uu aado, garab gal uu dheelo hore, meel adiga inuu kasoo dhaqaaqo booskaas, asiga Nunes ina isbedelaan, asiga Diazna isbedelaan. Wuxuu ku adkaystay inuu booskiis taagnaado. Ila Preston lama bedelin, waa aragtay, ma fahantay? Ilaa iyo extra timeka dhammaadkii waxa la bedela ma lahan. Wax waa dheela ciyaarta, rigoorada waa tuurta.
120 daqiiqo u dhamaystay, gamekii horena waa la bedelay.
Kolin gameka hore wax la bedelaha, dhamaadka ciyaarta la bedela, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo dhamaadka ciyaarta. Marka Saalax asaga god ku ridi Ballon d'Orkiisa. Haddii Raphinha hadda wuu soo gudbabo, wuu soo gudbay hadda gool dhalinta Lewandowski ku hogaamin lahaa gool dhalinta yani La Liga waxbay ahaa lahayd.
Isagaa hogaaminaya,
Laakiin hadda waxaa is leeyahay maadaama ninkan oo gool dhalinkan uusan qaaday, laakiin forma loo fiirinaa iyaa soo gudbay. Saalax Ballon d'Orkiisa godoo gale, asagana geliyey. Mar walba waxaa uga cadcad Raphinha, uga cadcad.
Raphinha ayaa u cadcad. Arrinta Nuno Mendes maxaa ku tilmaamay? Arrinta Nuno Mendes markaad fiiriso Saalaxne maxaa ku tilmaamay 210 daqiiqo? Kanaaga wuxuu leeyahay big stagekaas oo kale markii la joogo, stageyada waaweyn markii la joogo, waa inuu ciyaaryahan weyn markuu yahay oo kooxdiisa dhabarka u garaacdaa uu soo saartaa ahayd ayuu leeyahay.
Iyo Nuno Mendes aniga aqoon magaciisa lahaa ciyaartoy ahaana aqaana, laakiin bandhiga iyo qaab uu ciyaari karo waa iskee baray horaan fiicanee.
Hore umaana aqoonin kubad uu ciyaar iyo sida uu ciyaar iyo sida uu adag yahay, laakiin haddeertaan dah igama saarno oo dadka kuma qaldi kari. Saalax sidee taho uu xiray, waxaa waaye wuuna boosgareeyey Saalaxne. Mar dambe Mendes iyo weliba waxaa aaminsanahay, yani hadda kahor waxaa arki jiray Saalax yang. Saalax waa qof ugu fudud ee la celin kara, daa ogtahay. Haddii kale ani waa taageeraa ciyaaryahankeyga waa, laakiin horta sheegaa waa playerka ugu fudud ee la celin karo. Saalax u istaagsanaayo bes, wax kala qabanin, weerar qaadin, meel kale ha aadin, qof kale ha raacanin, Saalax indhaha ku haay. Weliba Nuno Mendes waxyaabaha u raaca waxaa kamid a waa weerartamaya oo asagaa la celinayo oo war kaalaya la dhahay, kaalay, asaa lasoo qabanaya. Inta Saalax u celiyo asagana weerartamaya. Marka Mendes waxaa waaye waaba iska dhaawac badnaadee, aad u dhaawac badan yahay. Haddii listiisa formkiisa la fiiriyo waa dhaawac badan yahay asaga, laakiin halka kulan labada kulan uu kuu dheelayo, koox weyn la dheelayo, wuu kaa celinaa. Laakiin Mendes ciyaartooyda qaarkooda xirfadaha badan ee garabka ka ciyaara sida Lamine Yamal oo kale ma aaminsani. Hal maraa jirtay uu Saalax uu maray Nuno Mendes, ninka arkaya, hal maraa jirtay uu maray kubad uu ku dhammaan rabay, uu isdhahaya lafta Saalax qaad, oo Saalax ilaa markiis booni dhac uu ka siistay, uu orday, Mendes wuu haray kubaddaasne. Yani 90-10 aan dhihi karaa, waa 90% weerar fiican oo ah oo gool loo bedeli karo, laakiin Liverpool ka faa'iidaysan weysay.
Hadda finaalkani Newcastle aa wajahaysiin, laba kulan ay sanadkan ay iska hor imaadeen, hal kulan waa ka badiseen, hal kulanna bareejaha la galay. Markii ugu dambeysay finaalkani idinka ay Liverpool qaaday extra time, Chelsea ayaa ka qaadeen, Van Dijk ayaa gool idin dhaliyay. Sanadkii labaad oo xiriir ma laga yaaba inaan qaadin kooxda ugu guulaha badan ee tartankan aad tihiin oo in badan ay ku guuleysateen? Sanadkii hore koobka keliya qaadeen ayuu ahay kooxda Liverpool markii la fiiriyo. Hadda Wembley aa lagu dheelaa, Jordana ka maqan, Hala ka maqan, Alexander Isak u joogo dib ugu soo laabtay. Kulankaanina maxaa leedahay, maxaa laga filan karaa finaalkani Liverpool, maxay la tahay?
Nin waxaa aaminsanahay finalkan Liverpool ayada ugu cadcad, wax walbaa dhici karo. Ha iloobin Newcastle 70 sano sugaysaa inay koob qaado, wax koob la dhahayo oo saan loo qaado waxay sugaysaa, 70 sano sugaysaa. Liverpool sanadka hore ugu dambeysay, haddana horyaal ay qaadaysaa, soo culays ma ku hayso. Waxaan isleeyahay pressure iska deji doontaa. Newcastle waa laga yaabaa inay qaato, laakiin in taageerayaasha Liverpool madax loogu deji doonaa laga yaabaa xanuun kasoo gaaray PSG ee cadays ku saari doonaa inay koobkanba iftitaax ka dhigtaan, luqmatu subax inay ka dhigtaan laga yaabaa, ay ku bilaabaan si taageerayaasha xoogaa niyadooda iyo maskaxdooda iyo xoogaa loogu dejiyo waa dhici kartaa. Sanadkii hore baahi weyn u qabnay oo waxaa sanadkii hore waxaa kamid ahayn kooxii dhahay afar kooba qaadeynaa, saddex kooba qaadeynaa, koob keliya noo soo haro ahay oo aan qaadno, meesha aan kala baxnay. Walaalka waa naga qaaday Europa League, Atalanta na soo reebtay, fahmi? So marka koobka lagu macsalaameeyo ahay Klopp, laakiin haddeertaan waa waxaas leeyahay niyo Newcastle ama balaayo kale la imaada oo aan la filaynin. Haddana kooxaha noocan oo kale ah markii final ay gaaraan, Tottenham ma ogtahay xataa Champions League final tagtay oo isku xaartay, yani wax ay ka qabatay mala Champions League. Waa sax way dheshay, laakiin waa laga bandhig fiicnaa, si fiicana loo maamulay, si fiicana loo garaacay. Marka kooxaha yaryarka final ay imaadaan badanaa pressure ayaga wuu koraa, pressure oo dhankooda ah koray. Saxaafadda ma saaraan, cid saarta ma laha, laakiin ayagaa pressure waxay saaraan muddo idin kugu dambaysa koob inaa qaadiin, waa inaa koob qaataan. Laakiin Liverpool pressure ma saaran. So waxaa is leeyahay pressurekaas Liverpool aa saarneen waxaa laga yaabaa in ay ku qaado koobkaas. So Liverpool aa is leeyahay koobkaas way qaadi kartaa.
Xasan Kaafi, arrinta heshiisyada Liverpool ciyaartooyda haddaan u imaano, Van Dijk wuxuu leeyahay ninkii ku dhahaa Van Dijk heshiis saxiixay nin waalan ayaa lagu tilmaami karaa. Alexander Arnold heshiiskiisa waa dhacay oo 2 biloodaa ka dhiman. Van Dijk heshiiskiisa waa dhacay, Saalaxna waa dhacay. Welina ciyaartooyda waxay leeyihiin wax heshiis oo cusub ilaa hadda malala saxiixin. Hadda Van Dijk wuxuu ku tilmaamay nin waalan oo markaana beenaale ah ninkii dhahaa Van Dijk heshiis saxiix. Alexander Arnoldna dalabkii ugu horreeyay Real ayaa usoo gudbisay. Maxamed Saalaxna weli warkiisa ma cadda. Arrinta heshiisyada Liverpool iyo ciyaartooydeeda halkee ku dambeyn karaan is leedahay? Ma sii haysan karaan ciyaartooydeeda?
Wallaahi horta playerada laba iskugu jiraan, ragna raba inay meeshan kasii dagaalamaan oo Liverpool sii joogaan, laakiin dalabaad ay wataan laga aqbali la'yahay, iyo playero already rabaan inay iska sii baxaan, iska sii danaystaan. Hadda Arnold oo kale aa u horeeyo. Arnold 90% Real Madrid way rabtaa, asagana wuu rabaa, waa iska cadday, kiiskaasna isku soo dhammaaday. Liverpool waa tii xataa lacag loo soo bandhigay January la lahaa masiya, laakiin markay isku labada dhinac isla fiiriyeen waxay arkeen lacagtay qaadanayeen iyo ninkan baahidu 60 bilood uu u buuxinayo inay micnaha Baahida ninkan u qabaan inay ka weyn tahay. Marka waxay isleeyahaayeen dhowr iyo soddon ama 20 iyo ay ka qaadatiin Real Madrid hadda idinma anfacayse, bal waxaa waaye maadaama aad labada dhinac u cadcad yihiin, bal playerkiina heesta wixii kadibna waa kaas. Macnaha wax mushkilad ma hortaagno. Oo hadda waxaan arkaynay ciyaartii xataa markay soo dhammaatay, Naasir Khaliifi, madaxweynaha ama milkiilaha, wuxuu la taagnaa PSG xataa wareysigu ha marka xataa wareysigiisii aad uu ammaanaya kubadda Enrique uu ciyaaro iyo qaab ciyaareedkiisa. Macnaha xoogo isla markii wuxuu biloobay bal inuu waxaa waa shukaansi maa la dhihi karaa uu biloobay xoogo kubaddiidii uu ammaanayay, uu dhahay waxaa waa Enrique kubad fiican uu ciyaaraa saan waaye, macnaha ina xaggiisa qalbiga u wadato. Waa dhici karta, waa player free ah, waa player quality leh. Maanta PSG hadduu tago, asagii Marquinhos waxaa waaye good partnership ay samayn karaan, laakiin weli ma cadcado. Van Dijk inkastoo macalinkan Hollandees uu yahay, inuu ku dhagana way dhici doontaa, uu codsado Van Dijk wixiis in loo waxeeyo. Arrinka Saalaxa imaaday. Saalax horta ninkan contractiga ilaa intaan in lacagta kor loo gaarsiiyo waa ogeedeen, lacag 350 oo hadda mushaar Saalax ahaan u qaataa.
Hadda 500,000 oo dalbanaa wiigii.
Hadda meequu dalbanaa?
500,000 oo dalbanaa wiigii.
Okay, horta in mushaarkan horta tan horta la siiyey horta yaa u ka dambeeyey? Jurgen Klopp.
Hadda warar hoose xitaa oo la helayo waxaa leeyahay Liverpool Adidas waxay la gaartay contract. Contractigaas wuxuu soconaa 5 sano soconaa, waxay idhahdee 10 sano soconaa. Sanadkiina waxay ku qaadanayaan malaayiin dollar. Waxaa laleeyahay marka malaayiintaas dollar ayay waxay rabaan inay ugu jiraan heshiiska Saalax. Ma laga yaabaa marka suurtagalna ma taha?
Wallaahi horta milkiilayaasha hadda Liverpool lacag waa soo gashaa, lacag horta uma yaro. Saalax finaanadihiisoo kale ama naadiga waa aragteen, naadi success u ahaa muddo dheer, naadi wax ku guuleysanaya garoonkooda wuxuu idil. Horta lacag yari horta ma ka jirto Liverpool milkiilayaashooda, laakiin milkiilayaashooda waa lacag jecel yihiin. Marka horta in pointigaas la fahmo, Adidas macquul inay shardi ku saarto ay dhahdo warnimayo aniga player weyn oo wixii ii xirtaa rabaa oo kale inay dhahdo macquul. Ilaa hadda waa aragteen Chelsea oo kale ma lahan finaanadeeda sponsorship ma lahan, sababta eh naadigii form ma haysto, formkiisu waa galab galab. Playero waaweyn maanta caalami ah oo maanta finaanadeeda u xiranayo ma lahan weli, taas arrinkaas ka jirto. Marka Chelsea lacag yar yaraa loo soo bandhigaa, intaan ma qaadanaysaa camal, ayadiinana ma ogolo oo xoogo wax isleedahay sanadka dambe champion ama ka ciyaartaa. Marka Liverpool oo kale marka loo imaado, lacagahaas soo galaayo waxaa waa kulley lacag way soo galayaan, kuwii soo galayaan un wax ma dhaamaan. Saalax oo kale haddii aan usoo raabto arrinka hore, mushaarkiisa 350 in la gaarsiiyo awalba maamulka Liverpool mid ay raalli ka ahaayeen ma ahan, oo ninkii Klopp ah ninkan u dagaalamay oo u buuqay, u qeyliyey, wax walba u maray, xataa arrinkiisa Saalax sida micnaha contracti loo siiyo 350 loo gaarsiiyo waa tii Mane lagu fasaxay. Haddana ma sii dhici karto asagoo shalay loo dagaalamay oo Klopp awgiisa mushaarkan hadda uu qaato loo siiyey in haddana uu imaado uu ka badan dalbado ee u ogolaadaan, ma ayadoo keenaysa laba midba micnaha ma suurtagelinayso. Kow, waxay u suurtagelaynayna waxay tahay ninkan da'diisa markaad fiirisid Saalax, waxaad waa dareemi kartaa playerka da'dan oo kale markuu soo gaaro way adag tahay formkiisa iyo wixii hadda ka dambeeyo inuu soo socdo. Kolley way dhici kartaa playerka marmar qaarkood player hadda xilligan oo kale formkooda ugu fiican ay qaataan. Midda labaad, mushaarkuu dalbanaa waa mushaar aad u weyn oo macnaha u tiro badan. Hadduu dhihi lahaa xataa uu macnaha keegi lahaa haliigu cusboonaysiiyo kale, maybe inuu u yeeli lahaa, laakiin 500 ilama ahan maamulka Liverpool inay jeebkooda u bixinayaan. Waxay ka doorbidayaan intay mushaar 500 siin lahaayeen inay free iskaga tago.
Saadaalintaada waxaa is leedahay koobkan ma laga yaaba Liverpool inay qaado?
Horta Liverpool iyo Wembley horta qof aniga horta ligama sheekeynayo oo mar walba ayaga hadda waa yaabayin aawi leeyihin Wembley markaa imaano Chelsea kuugu imaani jirne, Newcastle maxay soo doontay camal. Walaa horta Liverpool micnaha Wembley waa ku adag tahay. Waxaa waaye ilama ahan meeshaas gacmo cidla ah inay ooga soo baxayso. Mana xasuusto Liverpool oo Wembley inta tagtay ayadoo faramaran ka soo baxday. Kulankan of course waa waxaa waaye kulan Wembley ka dhici doono, final mar uu imaado pressurekiisa wato. Newcastle way dadaali doontaa. Maanta markaa fiirisid key playersa ka maqan, laakiin mar walba waxaan aaminsanahay Liverpool inuu koobkan koobkeeda yahay, aysan ka kaftamin, eena waxaa waa 90-ka daqiiqo ku qaadan doonto.
Aan kugu daro, saddexdii final ugu dambeeyay Wembley ay ku dheeshanay ayadaa qaaday.
Ayadaa qaaday.
Ha, of course, waa xasuustaa.
Laba League Cup baa FA Cup. Ani ahaan wax yar waxaa taabanaya heshiisyada Saalax. Waa macquul Liverpool way haysan kartaa Saalax, laakiin waxaa is leeyahay Arnold iyo Van Dijk, markaad fiirisid wadahadaladii ugu dambeeyey Van Dijk uu la yeeshay iyo hadalkii ugu dambeeyey sida uu hadlay, waa mid wax walba bedelay seasonkani. Marka waan arki doonaa meeshay ku dhameeyaan. Ballon d'Or-kana Xasana la qabaa, Raphinha meeshay gaarto ayay ku xiran tahay bandhiga Maxamed Saalax. Ani ahaan haddaa usoo dhaco, waxaa is leeyahay Liverpool koobkan way qaadi kartaa. Pressure saaran, championka ay kasoo hartay, taageerayaashooda rabaan inay ku qanciyaan, waana markaana qaadi karaan ayaana is leeyahay. Saddexdiina wax isku raacnay Liverpool inay qaadi soo maaha?
Aad u weyn.
Clear waa clear warkaas.
Wixii dhow waa waxaan la filaynin.